Waad salaaman tihiin asxaabta ku xiran channelka Tusmada Filimada. Kusoo dhowaada muuqaal kale iyo warbixinteenan. Maanta aan kusoo qaadanaynaa taariikhda kooban ee NTR. Waa jilaa reer Tamil midka ugu caansan, guulna gaaray, waxaana idinkaga haynaa warbixin noloshiisa ku saabsan oo koob kooban. Wuxuu yaraantiisa ahaa qof caajislow ah. Wuxuu jeclaa in uu ka qayb qaato jiliinka marka uu yaraa. Wuxuu bartay xilligii dhallinyaronimadiisa dheesha Kuchipudi. Wuxuu ka soo muuqday markiisa ugu horreysay filimka Brahmasri Vishwamitra asigoo 10 jir ah. Markuu 17 sano jir ahaana wuxuu ka soo muuqday filimkiisa koowaad ee uu hogaamiye ka yahay ee Ninnu Kaadhalani. Filimkiisa labaad ee Student Number One waxaa director ka ahaa directorka weyn S Rajamouli, wuxuuna dhammaan bandhigiisa ku helay qadarin weyn. Wuxuu wajahay caqabado xaga guuldarooyin filimadiisa ku dhacay. Intaas kadibna wuxuu la yimaaday filimada Yamadonga Country, Brindavanam iyo Baadshah. Maadaama uu ka soo jeedo qoys filimada Telugu ah, haddaba wuxuu magac ku yeeshay bandhigiisa cajiibka ah. Wuxuu kaloo noqday heesaa. Wuxuu heesooyin ka qaaday filimada Country, Yamadonga, Rabhasa iyo Nannaku Prematho. Ku darso, waa jilaa, heesaa, qof dheesha yaqaan iyo qof telefishinka barnaamijya ka qabta. Wuxuu noloshiisa soo arkay hoos u dhac iyo guulo waaweyn. Wuxuu aabbihiis ku waayey shil gaari uu galay 2018-kii. Waa qof qiirad gala markuu la kulmo taageerayaashiisa. Jilaagaan wuxuu qabtaa barnaamijka reality show ah ee Bigg Boss, wuxuuna noqday barnaamijkaas mid rikoor caalami ah ku tallaabsaday. Wuxuu kaloo ku dheereeyaa cunta karista noocyadeeda kala duwan. Waxaana loo yaqaanaa mid dadka prank ku sameeyo marka la joogo xilliga shaqada filimada. Wuxuu taageerayaal badan haddana daacad u ah uu ku leeyahay dalka Jabaan. Waxay taageerayaashiisa iyo caalamka intiisa kale ay ku ammaaneen bandhigiisa filimka RRR, asigoona filimkaas noqday mid guul gaaray dal iyo dibadba, wuxuuna u tartamay abaalmarino caalami ah oo ay ku jirto Oskarka. Jilaagan ayaa wuxuu leeyahay xaas iyo carruur, waana mid hantiile ah lagana qadariyo dhul weynaha Tamilnadu. Mashruucooyin waaweyn ayaa jilaagan u diyaarsan. Intaan ayaan kusoo afmeereenaa muuqaalkeenan maanta aan kusoo qaadane taariikhda kooban ee NTR, jilaa miisaan culus leh, magacna leh. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, hana iloobin inaa like saarto, comment aad ka dhiibato, asxaabtaadana aad la wadaagto. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.